Dulucyo iyo googorada waxay dhaheen maanta kursigii fuul maxaa naga galay? Maantana dadkii lagu soo celiyay nabadda waday waa kuwan. Anigu marka Cirra ciddu sii xukumi doono dee Hargeysa maanta waxaa arkaya bakhaarada Sacad Muuse oo la boobaya iyo dumarka googorada, taasna way soo socotaa, sugu waayinina. Marka anigu waxaa ka hadlaya waa tan talada Danay iyo maamulka Ciro. Dadku waa inay fahmaan, waa talada Danay iyo maamulka Ciro. Dadku waa inay intaa fahmaan iyo tilaaba yaro oo hoosta kaga jira hashan cayma taallo. Talada Ciro waa taas. Ceergaabo hadduu wanaagsanaa, hadduu qurux badnaa, wataa talada Ciro iyo maamulka Ciro wataa. Dhinacaagaa la boobaya, gogaradaada la boobaya. Tala xumada Danayna wataa, in Warsangeli la laayo oo guryahoodii lagu weeraro, hantidoodii la dhaco wakaa. Danayna waxba kama gelin haddii Warsangeli la laayo. Marka Danayna wakaa. Marka dadku waa inay fahmaan wardana iyo Ciro tilaabadoodii iyo taladoodu waa nooca. Annagu dadka caawaanta ee TikTokta joogee nin iskaga niikiya caan loo damani. Annagu xaqiiqdan ka hadla qolkayga, anigu cidna uma niikiyo sii daaqiyo tiro.
Oo kama dhamaysa laba kalmood sii dhaa inaad. Waa ku salaamaya adiga asxaabtaada. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dee hadalkaagan waxaan ka maqlayaa iyo sawiradan aad meesha soo saartay, dad baa waxa weeye Dan iyo suldaankiiba
Iyadoo fiidiyowaan hayaa gabdho la dhangadaynayo guryahoodii loogu galay iyo hanti la iyagoo fiidiyowaan haya meel ba yaalin.
iyo suldaankiiba Macnaha suldaankii iyo Dani baa dad ku celiyey Ceerigaabo oo dadkii baa waxa weeye dhibaata ku dhacday uun baan hadalka u fahmay. Horta waxaan leeyahay qofka waxa weeye meesha xabadda lagaga soo saaray oo cadowgii ka soo saaray haysto oo aan cidi ka heshin oo maanta lasoo fadhiyo, qofka ku noqday meeshii ee aaday inaad ama ha la dilo ama ha la qalamo, hooyada ha waso. Kaasi marka hore wax nool maahayn, qof la iibsaday buu ahaa. Qofka la iibsadayna haddii waxa weeye la qalanaya iyo haddii noolaanaya waa hawl u taala, waxba naga boqseeya. Horta kaa weeye. Dani iyo haddaan u soo noqdo qoladan taladooda, dee inaad neefkaad iibsatay, Deni waa saxan yahay baan leeyahay, sababtoo ah waxbuu iibsaday. Dee neefuu iibsaday, neefkaad iibsatay haddii la qalashay hadduu noolaado waxba kaama khuseeyaan. Adhi aan arafada u rarnay dee carabkaanu ka iminay, hadduu dhaqaalaystiyo hadduu qasho maxaa naga galay? Deni dadkaa wuu iibsaday. Dee hadda iyagu ogolaadeen in la iibsado oo waxa weeye ay iyagu ogolaadeen, dee haddii la qalaya iyo haddii waxa weeye meeshay aadayaan iyaga u taallaa. Qofka maanta aadaya meesha laysku dilay ee aan lagu heshiin ee laysku hor fadhiyo ee ku noqday ee shalay xabadda kaga soo cararay ee maanta maaragta ku noqday, inaadan wax jira maaha qofkaas. Nimankana de way iibsadeen, awal horeba lacag bay qaateen, dadka inay iibsadeen bay doonayeen. Qofkii iibka yeelay dee inaar ma hadal buu leeyahay, wax jiraba maahe. Ha la iibsado, waxa weye ha la qala mooyaane hooyada ha la waso qofka ma garan. Tan Ceerigaabo haddaan usoo noqdo, magaalada gudaheeda qaabka looga maqan yahay magaalada waxa weeye reerkaa dirka Dir iyo waxaa degan nimankaa waxa weeye Hartiga yaa degan. Hartigu isagaa dhexdiisa qaabkay magaalada isugu noqon lahaayeen isku haysta, qaabkaas isuga maqan yahay magaalada. Hadduu ka heshiiyana uu ku noqonaya, haddii waxa weeye sidaa uu isugu haystana saa un bay ahaanaysaa. Aad baan idin salaamaya.
Hallaysiiya laba kelma, hallaysiiya. Khaatumoy, Khaatumoy.
Ida ida.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Khaatumoy, Khaatumoy, SSC baad noqoteen. Dani maxaa ka rabtaan iyo howlaha Puntland? Ma iska daysaanoo danihiinna ka fakirtaan? Maxaa Dani u dhiibateen? Muxuu Dani idinla joogaa?
Barnaamijka ku soo noqo.
Maxaan ku soo noqdaa barnaamijkii? De 24-ka saac meeshaan Dani iyo Puntland baad ka sheekaysaa.
Eeg, anayba qiiraysan iyo oday anaa ku tuuray hoos iga dhegeysa, weliba ku soo celinaya sug inaad murgal naba doono.
Ninka waa Haye, haye.
Eeg. Eeg, habar yaroo warbal inaad marka gal fiiri, nin weyn baa tahay, qol baa soo qabsatay. Annagu Dani kamaanu hadlayn. Dani hadduu kuu qurux badan yahay, hadduu sii jeed qurux badan yahay, hadduu soo jeed qurux badan yahay, aamin. Annagu waxaanu ka hadlaynaa war Sanaag waxaan ka dhacay yaa ka mas-uul ahaa? Annagu annagaa Dani kugu haysan. Waxaan maqli jiray ee ninku markuu waasho wax magatada iyo dumarka iyo ciyaalka u sacabatuma. Adigu kuwaasaa la mid tahay. Moorigaraan baa noo saaran, ka hadal. Haddaan rabtid Dani inaan falanqayno, waa kan Dani astagfirka annagaa ku tusayna. Waxaad naga doonaysaa Dani inaan falanqayno, soo maa? Waa kan barnaamijka Dani meesha ku haya, waa kan family qoys Dani, annagaa ku tusayna. Dani iyo qoyskiisu intaad naga doonaysaa soo maa? Siciid Danay, Maxamed Danay, Cabdilaahi Danay, Xasan Danay, islaantiisu waa kuwan. Ha, intaad naga doonaysa waa kuwan, waa royal family, waa nimanka cunaduub ku haysta Puntland oo dhan. Marka intaan inaan hadda habeen dambe kuu sharaxaya iyagaa dad doonaysa Danay kaala hadlo.
Wiil adeeru yahay, waa saddex nin oo walaalihiisa, isaga, islaantiisa, adeerkiisa. Waa intaasaa Puntland xukuntaa. Dhaqaala hadday noqoto, dawa hadday noqoto, financial hadday noqoto. Marka anigu Puntland waxaan u aqaanaa family Danay. Haddaad family Danay ila raadsato, dee mawduucaygaad iga waalta. Marka anigu family Danay kama hadlay. Wax Puntland la yirahdo ma aqaan, family Danay baan aqaanaa. Inuu qurux iyo reerkiisa iyo xaaskiisa iyo islaantiisa iyo waxay Puntland ka qabtaan habeen dambe sharaxay dad baan tahay. Mawduuca ka hadal walaa, mawduuca ka leexin. Danay kama hadlay. Family Danay hadda baa kuu sharaxaya walaa dad baa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. UK Soconayna barnaamij ku soconayna, soo maahan?
Soo celinaya. Sigii baa soo celinaya su. Family Danay haddaad rabtid hadda maan ka hadlaya walaal. Boolis baa saaran.
Okay, fiiri, dadka Ceergaaba ayaa ka soo saaray.
Colaad baa lagu saaray.
Garan maayo. Garan maayo.
Colaad, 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 colaad.
Colaadda ayagoo nabad ku degan oo dadkaasu meeshooda ay degan yihiin yaa xabad ku bilaabay oo ka soo saaray dadkan meesha? Sabab bay lahayd ileene, ilmada riyaalow.
Isaaq, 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 Boqor Burmudow, Boqor Burmudow, Boqor Burmudow, Boqor Burmudow, Boqor Burmudow.
Walaalle, waxaa ka soo saaray Firdhiyaa weeraray oo ciidamo geliyey oo meeshaas dadkaas difaacina waayey.
Inaadan mawduuca waa laga daragsan yahay, mawduuca meesha yaala ka hadal, meesha yaala ka hadal. Maxaa khaldan?
Ilmada riyaalow, waxaan diidayaa.
Inaadeer Maxmed sug. Inaadeer maya, inaadeer Maxamed sug. Nin Cumar Maxamuuda baa tahay, bal ii sug, muurgal. War hadalka soo noqnoqonayo qofka muurgal. Inaadeer, nin Cumar Maxamuudaa tahay, koonfurta Gaalkacyaad degan tahay. Kuguma haysano Cumar Maxamuudka kula degan aad isdishaan, isqarxisaan, kala baxdaan, waxa kuma weydiin. Waxaad noogu timaado waa doolaalo. Waxaad nagu haysato waa doolaalo. Annaga ceebada xaafad ka mida ma deganin, ma deganin xaafad Gaalkacyo ka mid ah, koonfurta Gaalkacyo ma deganin annagu. Waxaad nagu haysato oo hadda haysato
Hadda Puntland
Ka daayo odayga muurkaa gelinina, bal hadal halagu dhegeysta, muurka daayo.
Inaadeer, waxaan la yidhaahdo anugu laftigoo Laascaano ma gacmagacmaynaye. Waa Puntland waxaynu isku haysanno. Waa goonay baad leedihiin. Go'itaankiinni in laydiin tixgeliyo ay dadku yani ma fahanta qof walba uu habi iyo maqsuud ku noqdo baan isku daynay.
Maya hadda
Okay.
Ma SSC waxaan ka hadlaynaa.
Hadda walaalo, haddaad Dani ku eedaysid ka warran, wuxuusan asagu dembiba ku lahayn oo baraankii dadka aad u shidaysay 24-ka saac.
Maxamed, su'aal baan ku
Baraankii baan mar walba dhegaysanaa.
Maxamed, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Diyaar ma u tahay inaad nabad ku noolaatid Gaalkacyo adoo hoos taga Galmudug?
Maya.
Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay?
Ma xoog baa laygu hoosgeynayaa Galmudug mase baalki, inaadeer macnow?
Waayahaye, maxaad haddaba ugu diidaysaa harti waqooyi inay ka dagaalamaan, inay hoos tagaan Somaliland, magaalada Ceergaabo?
Ma diidin anugu, ma diidin, ma diidin.
Soo adiga yidhi nabad baa lagu
Ninka la yidhaahdo maalinkii dadkaa laga soo saaray Puntland waxay isku dayday inay u gurmato dadkaas, ay dadkaa caawiso oo la difaaco. Firdhiyaa diiday, haddaydan ogeyn iyo haddaad og tihiinba.
26 sannadood oo Puntland jirtay, waqooyi Ceergaabo way ka maqnayd gacanta Puntland, way ka maqnayd gacanta Puntland, soo maaha?
Haa.
Waaye, maalintii SSC Khaatumo u dagaalantay Dagaal.
Dhegayso. Xafaayo. Muurka gala inaadeer, muurka gal, bal muurka gal. Waryaa Cumar Xafaayo, dhegayso, ka warwareega inaadeer, bal muurka gal. War xafaayadaada kuguma haysto, xafadaada Gaalkacyo kuguma haysto. Waxaad iga soo doonaysid anigu garan maayo. Anigu xafaayadan kula xidhanayaa inaadeero orodoo xafaayadaadii, caana boorashkaagii Garowe Gaalkacyo daantaa ka deganeed xidho. Meeshan indhalaan ha igu imanin. Ceergaabaan ka hadlayaa, tilaabo xume meesha waxaan ka dambeeyaa ka hadlayaa, odaygii Danay baan ka hadlaya. Anu maanaa xafaayadaada iyo baambarkaaga iyo daanta Ceergaabaa ka deganta wax maanaa kugu haysta ee Gaalkacyo ka degan tahay. Horta Cumar Maxamed, maxaa cabtaan? Anu maanaa xafaayadihiina ku haysta iyo xaafadaha degantii. Maxaa khaldan? Reerka maxaa ku dhacay? Walaala kuguma haysta xafaayadaada. Maxaa la ooyeysaa, ilinta daadinaysaa? Yaa ku haysta? Ma xafaayadaadaana kugu haysanaa? Ma daantaas ka degan tahay baana kugu haysanaa? Ma gurigaa joogtid baana kugu haysanaa? Maxaad anaga naga soo doonaysaa? Annagu xafaayadaha kuma haysano iyo tarta kula jirtid iyo xaafadda Gaalkacyo ka degan tahay. Waryaa islaama, ma kartoomaan kuu gadaa waya xafaayada? Inaadan idaa bilis 10 jeer baa kuu sheegay. Waryaa balaayaa ka dhacday.
Xafaayadiina iyo daanta koonfur ka degantihiin iyo Hawiyaa la dhigaraynaysiin iyo ciddaa la dagaalamaysa, annaga anaga ku haysana iyo haddii dan difaacayay haddaad shuminaysaan iyo haddaad dabada ka leefaysaan iyo annaga maxaa wax naga galay iyo haddii madaxweyneyni reerka maxaa ku dhacay? Waba wada barooranayaanba, heeyaa ka dhacday. Acuudu.
UK waxa weeye ninkan waa iska nin iska jidbaysan, nin jidbaysan weeye. Waa team Siciid Cabdullaahi Deni weeye. Meel allaale qadiyadda laga hadlayo, meesha wax laga hadlayay Ceergaba iyo wax lagaga hadlayey barnaamijka Ceergaba lagaga hadlayey. Ninkan wax nala soo doontay, Warsangeli bay u taallaa iyo balaayay u taallaa iyo jinni bay u taallaa. Waxaana la soo galay meesha waxa lagaga hadlayey Ceerigaabo iyo wixii ka dhacay maanta iyo dadka maxaysta ah, dadkan ciyaalka, dumarka. Fiiri midda kale, anigu waxaan la yaabay horta dadka Isaaqa mawaalay, horta dadka Isaaqa
Nabadoona wuxuu ku leeyahay Gaalkacyo nabad kulama deganaanayo Habargidir ay xukunta. Laakiin adigu yeel inaad adigu laakiin wuxuu ku leeyahay adigu yeel in Isaaq kugu xukumo Ceergaabo oo nabad ku degano.
waa Waa beentii, kidaab weeye. Waryaahe, 19 19 1999-kii ninkan ma ilaawey. 1999-kii maxaa ka dhacay? Kalkacyo maxaa ka dhacay? Hawiyo ma xishoodaan, mogtay? Hawiyo ma xishoodaan, absolute Hawiyo ma xishoodo. Intay soo ordeen bay Gaalkacyo ka saareen Majeerteen. Majeerteen intay qayliyeen, Cabdullaahi Yuusuf, anigu waa taagnaaye, Boosaasaan joogay, anigu Boosaasaan joogay. Cabdullaahi Yuusuf intuu dhahay: "Ciidamow, ciidamow, ciidamow, waa waray, yaa wax dhicin kara? Warsangeli iyo Dhulbahante, walaalayaal, wax naga dhiciya, cadowga naga dhiciya, dhidarka naga dhiciya." Waxaa la yidhi: "Bowda rag, bowda rag, maalinba mid baa qaawan."
Meelaha ha gelin.
Ma dhegeyso walaashay, maamaha weeye. Waxaa la yidhi mataqaanaa, bowda rag, bowda rag, maalinba mid baa qaawan. Shalay adaa qaawanaa, 1999-kii adaa qaawanaa. Habargidir iyo Sacad baa Gaalkacayo intay gabdhahaagii iyo maxaystii iyo gabdhihii iyo dadkii maantada ahaa intay ku tunteen
Maya, Sultan, ka daa, Sultan, halkaa ka daa, ceebta soo baxaysa.
Ida walaala wixii anigu wax ka shaq anigu wax UK waxay, nabarka haddii aan la taaban, nabarka haddii aan la taaban, qofku xaqiiqda ma ogaan karo. War 1999-kii anigu waxaan joogay Gaalkacyaan joogay, wax badan baan laayey oo Sacad iyo Habargidir baan laayey. Maalinta aakhirana Ilaahay bay macnaha iga macnaha garanaya in cafin doono, Ilahay baa garanaya. Tuutaan city sujuuddaa ka wada calaamiyey dhammaantoodba, Habargidir socodba ugu badnaan 30 waan dilayba ama 40 waaba dilayba. Yaa ka dhicinayey? Anaa ka dhicinayay, Dhulbahanta ka dhicinayey. Maanta Soomaalida waxay tiraan taqaanaa bawda rag, bawda rag, maalinba mid baa qaawan. War maanta anigu Ceerigaabo waa xoraysanaya, Majeerteen heli kama rabo. Xalay madaxweynaha doorashada oo musharaxa ahaa Jamaal, xasbunallaahu Jamaal, khayr Allah siiye, xalay muxuu dhah? Xalay wuxuu dhahay: "Ceerigaabo waa waqooyi bari, gorgortan kuma jirto, mana gelayso, absolute ma gelayso," dhah. Waa la dagaalamaya. Waxaa soo socda 500,000 oo wiil baa soo socda, Haram cedaa soo socda. Ninka Isaaqow ahaa, intaan Ceergaaba lagugu dilin oo adoo hurdo aan lagugu dilin, dumarka iyo ciyaalka iyo meelaha ku meerayso. War dumarka iyo ciyaalka ku meerayso, ku warwareeg. Laakiin waxaa la yidhi Isaaq wuxuu sugayo muu dhowro, Isaaq wuxuu sugayo muu dhowro. Waxa bad Gooja Cadda wixii ka xun dagaalkii labaadoo adduunka, dagaalkii labaadoo adduunka baa ka dhacaysa. Waana guuraysaa. Hargeysaan dabada kaa gelinaya, Burcaan dabada kaa. Anu maatada ma laayo, maxayta ma laayo, Laasqoray baan geynaya. Gabdhaha Isaaq, wiilasha yarar, odayaasha, duqayshimaha, dhammaan Laasqoray iyo Laascaanood baan geynaya. Daawo iyo macaawina u fidanaya, ma laynaayo. Laakiin adigu maxaysta iyo dumarka iyo ciyaal kusoo wareeg, waa ka baxaani.
Haa, horta in badan baan sugayay meesha. Horta ninkaa nabadoon anu waxaan odhan lahaa, horta tabigan Ceergaabo haddaa maanta o dhan laga hadlo wayn xiiqaynaa. Wixii meel sanad ka hor lagaa saaray inaad intaad halkan soo fadhiisatid aad tidhaahdid sanadka cusub baan qabsanaya, waa wixii hore aad odhan jirtay un, Ramadaanta kadib baan qabsanaya, kan kadib baan qabsanaya. War 3 sanaan ku siinaya, ma garatay? 3 sanoo kale kugu daray, iska daa sanad, sanad way kugu yartay, 3 years baan ku siinaya wallaahi.
One month, one month, hal bil, hal bil baan kugu imanaya. One month isugniyo baan kugu imanaya. One month isugniyo.
Baa ku biiray xisbigiisa ina.
Bulaale.
Dhulbahanta waxay reerkana waa iska wada nii kama fahamteen. Waxaa laga dhaadhiciyey Jamaal Laasqoray. Waxay u malaynayaan Dhulbahanta Laasqoray hadduu Jamaal noqdo in beri aadi karaan Laasqoray. Waa la yaabay.
Laasqorayda waa lasoo duubay, maaragtay? Wallaahi baasan hal guri oo dhagaxa u taagnayn, hal guri oo dhag.
Taada kale way burburtay iyo maogtahay waxa waaye de meel xeeb markay u dhowdaa haddaad ka shaqaynin waxay noqonaysaa way aasmaysaa maan la dhahaa.
Way aasmaysaa, haa.
Haa.
Hal
War waa idin salaamay jamaahiir.
U dhownaada.
Adeer.
Oo ninkii waxaan arkayay oo go' shaala saaraya Jamaale in gabadh loogu soo dhiibay bay ahayd.
Wala.
Ninkii muxuu ahaa magaciisa hadirkaas, maayarka, gudoomiyaha maayarka Xudun ahaa.
Ha, wuu degdegay, wuu degdegay, shaqadii gabdhuhu qabtay.
Waa ku-xigeen weeye, maaha gudoomiyaha maayarka Xudun, maaha, waa ku-xigeen weeye.
Ku-xigeen buu ahaa. Ku-xigeen haa, ku-xigeen haa, ku-xigeen buu ahaa ninka.
Iskoolkiina jigadii baa ka carartay la Xudun, oo iskoolkiina jingada Xudun, iskoolkii jingada ka carartay, isaguna ku cimaamad wataa isagoo soo dhigay.
Yep.
Ka sareeyay meeyey uu galay war marka Jamaal way dhiiqeeyeen.
Iskoolka Xudun.
Shiro, may maqlaysaa oo
Dibadda quraan dibadda iskoolka Xudun dibadda lagu dhigtaa wax qoobna habeen walba cimaamad buu wataa. Nacala dhalay baastar baastar dhalay ifta weyn xawayaan nin ka caqliyan ma jiro. Af Soomaaliga ma qori yaqaano. Iskoolkaan af Soomaaliga ku bari lahayna jigadii baa ka carartay. Hadda ka u qora waa bihi dares, waa aqaanaa mogta midka af Soomaaliga u qoraa, Facebooka ugu qoray af Soomaaliga ayaa kusoo qoray. Wallaahi bilaahi xertu quraan ku dhigtay inaan weligiis af Soomaali qorin soma good qof. Wallaahi bilaahi ma qoro. Maalin dhowtiisin waxay anaa iswisu soo qorayba oo kala jeejeeda bahal jeedaan ma ogid daaci daaci qaatay mogtahay. Af Soomaali khaldan baa soo qortay, waa loo soo qoray. Commitigayga ma arkaysa dariiqada wax kusoo
Waryaa, communitiga waxaas qabsaday af Soomaaliga
commitig aakhira kaga xidhaa.
Communitiga waxaas qabsaday, war af Soomaaliga iska sax, maanu fahmin, maanu fahmin, af Soomaaliga iska sax.
Xertu xerta af Soomaaliga bartadaale. Luuqa ii soo galay moogtahay, waryaa ma iga xishood.
Horta de ma laha xataa Hore xertu xitaa ma laha iskuul, moogtahay? Bis waa dugsi quraan bis wuxooda, moogta.
Loox baa wax lagu dhigtaa, xataa qalin baa wax laguma dhigta.
De ha may de dugsi quraan ba dugsi quraan wey wuxooda bis, maaha iskuul xataa ma laha.
Horta qolyaha reer Caamirku akhwaanka u badnaayeene, qolyaha reer Cabdallada xerta u badnay soo maha?
Mee waalanta meesha xerta way ahayd.
Reer Cabdalla.
Yo xerta way ahayd.
Annaga iyo Qolyaha reer Caamirku waxaanu ahayn, annagu waxaanu akhwaankaan nahayo, qolyaha akhwaanka ah, akhwaanka gaboobaha iyo.
Beriga isniin jiray ma